Dalkeenu jaamacad caafimaad oo rasmiyaba 10 sano u lahaa bes intaynu madaxnimada qaadan. Waxaa jidha in caafimaadku sidiisaba 70% inaan oran karo inuu private sectorka gacanta ugu jiro. Puntland ama dhinaca kan soke oo maxaan ku dhahay bari iyo in dhulkii gaariwaaga laysku oran jiray, caafimaadku mar walba gaariwaabu ku ahaa. Nin haddii orchitis ay ku dhacdo ama infection yar uu xiniyaha kaga dhaco, Xamar baa loo qaadi jiray waagaas. Ku samaysmaan idaara markaad samaysid, hay'ad xirfadle soo saadha sida tan ugu muhiimsan oo dee caafimaadka ka shaqaynaysa, dee waxaad u baahan tahay dhakhaatiir, waxaad u baahan tahay nurses, waxaad u baahan tahay all the different fields of paramedical field.
Doctor, markaynu sooyaalka Puntland dib ugu laabanno, waxaa la sheegaa in meel eber laga soo biloobay aasaaska Puntland, gaar ahaan arrimaha bulshada. Marka ilaa halkee ayuu bilowga sooyaalka caafimaadka Puntland dib ugu laabanaya?
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Sooyaalka intaynaan horta sooyaalka Puntland gelin, sooyaalku dee taariikhdii iyo intay kusoo unkatayba caafimaadka Soomaaliya, hadda Puntland maadaama ay Soomaaliya ka mid ahayd muddaba, waxaan rabaa inaan ku horeeyo horta bal caafimaadka guud ee Soomaaliya oo dhanba suu ahaa taariikh ahaan iyo sooyaalkiisu suu ahaa. Waxaan marka rabaa inaan u kala qaado caafimaadka Soomaaliya oo dhanba ee Puntlandna ay ka mid tahay dhowr phase baan rabaa marka inaan u kala qaado. Phaseka koowaad laga soo bilaabo colonial period, waagii gumaysigu uu jiray kasoo qaado. Phasekaas caafimaad ama health sector rasmiya oo shaqeeya dalku ma lahayn dalkoo dhan. Dadkii gumaystihii dalka joogay, ama Talyaaniga ha noqdo ama Ingiriiska ha noqdo, xirfadlayaashooda caafimaad ayagaa la imaan jiray. Wixii goortaas dalka gudihiisa ay ku qaban waayaanna dalalkooda ay kusoo daweysan jireen. Health sector rasmi ah dalku maba lahaynba colonial periodkii, xilligii gumaysigu joogay. Phaseka xiga oo waxay tahay post colonial, gumaysigii markii laga baxay 1960kii. Taas marka waxaan iyadana u kala dhigaynaa dhowr qaybood. Qayb hore oo democratic phase ahayd oo kasoo qaad madaxweynihii ugu horreeyay Soomaaliya xornimadii kadib, Aadan Cabdulle, iyo madaxweynihii ku xigay oo isagu 1960kii ilaa 67dii buu joogay, Cabdirashiid Cali Sharmaarke ku xigay oo asaguna 2 sano joogay assassinationkiisa ka hor. Intaas caafimaad rasmiyana ma jiro, health sector rasmiya oo shaqeeya dalku ma lahayn. Puntland iyadu waxaan ka hadlaynaa hadda waa koonfur iyo waqooyi iyo isu tegay iyo dee Puntland oo koonfurta ka mid ahayd oo iyadu gaari waaga lasii oran jiray. Qaybtaas marka democratic phaseka ah oo labadii madaxweyne ugu horreeyay Soomaaliya yeelatay, iyaguna caafimaad rasmi ah, xataa wasaaradda caafimaad ma jirin, kamay shaqeyn. Gumaystihii baa weli sii daba lahaa. Wixii dhakhaatiir Talyaani iyo waxaasa dalka joogi jiray. Waxaa jiray dhakhaatiir intii gumaystuhu dalka joogay dabadaa loo diray oo ama Talyaaniga ha noqoto ama Yurubiyaanka kale ha noqoto, dad lasoo tababaray oo lasoo ceshay oo xilligii gumaystuhu dalka ka tegay kadib shaqo bilaabay baa jiray. Dhakhaatiir badan oo hadda intii burburku ahaa dalka kusoo liibaanay baa ka mid ahaa, sida Doctor Roble oo kaleeto, Allah u naxariisto, Dr Maxamed Jaamac, Allah u naxariisto, Dr Yusuf baa ka nool, Dr Kirli baa joogi jiray. Dhakhaatiirtaasoo dhan waxay ahaan jireen dhakhaatiirtii ama xilligii Talyaanigu uu dalka kasii baxayay ama intii early phase oo post colonialkii ay dalka ka baxeen, Talyaaniga ha tageen, Yurubta kale ha tageen, wax ku bartay, kadib dalka kusoo noqday. Dadkaasay ahaayeen dadkii caafimaadka gacanta ku hayay. Labadaas marka madaxweyne ugu horreeyey saameyn weyn caafimaadka kamay qaban. Waxaa ku xigay Wejigii uu, maxaan ku dhahayay, military rulekii uu Siyaad Barre, madaxweyne Siyaad Barre uu dalka qabsaday 1969-kii bay ahayd. Xilligaas health sector isagu dalka wuxuu qabtay asagoo health sector functional aanu dalku lahayn suu u dhan yahay. Intaas kadib waxaa dhacday 73-dii, 1973-dii, jaamacad caafimaad lagu barto, nursing school la furaba dalka Hargeysa ugu horreysay, 1966-dii laga furay. Nursing school buu ahaa oo nurseska iyo midwiferyga waxaas lagu baran jiray. Muqdishoa waxaa laga furay 1970-kii another nursing school baa ayadana laga furay. Medical MBBS meel lagu bartaa weli ma jiro. Waxaa ugu horreeyey oo furay Siyaad Barre 1973-dii jaamacaddii Somali National University la oran jiray. Jaamacaddaas iyuu wuxuu ku soo kordhiyay, jaamacaddu way jidhay, facultiyo kale lahayd, laakiin qayb medicine ma lahayn. Siyaad Barre wuxuu ku soo kordhiyey qaybtii medicineka oo medicine iyo surgery lagu baran jiray. 1973-dii bay ahayd. Maxamed Aadan Sheekh nin la oran jiray baa wasaaradda caafimaadka soo joogi jiray oo surgeon ahaa asaga naftiisu, oo wuxuu ka mid ahaa Revolutionary Council nimankii la oran jiray, wasiirna wuu ahaa, wasiirka caafimaadka. Nin surgeon buu ahaa. Ninkaasaa wasaaradda haystay, asagaa furay medicine and surgery facultygii Somalia National University buu ka furay. 73-dii bay ahayd. Intii ka dambeysay marka jaamacaddii way shaqaysay. Jaamacadda National University waxay ahayd jaamacad aad u hana qaaday oo East Africa oo dhan la isaga iman jiray intii uu joogay asagu. Health sectorka dalka dowladda gacanta ku haysay. Intii intaa ka dambeysay regional health officers bay samaysay Puntland oo kale, gobollada dhan health officers. Gobolkan oo kaleeto Doctor Yusuf baa joogi jiray, waa wada taqaanay. Maruu joogi jiray baa jira. Gobollada kale saasoo si lamida, wax walba dowladda gacanta ku haysay. Dowladdu waa tii dowladda hanti wadaagga ahayd, private badan oo saa u ballaarin ma jirin oo caafimaadka ah. Waxa marka jaamacaddii National University, Somalia National University, qaybteeda caafimaadka, facultygii medicineka si fiican baa loo horumariyey. Jaamacad waxay ahayd waxbarashadu ay bilaash tahay, accommodationku bilaash yahay, mealska xataa cuntada dadku ay, maxaan ku dhahay, ay bilaash tahay. Jaamacaddaas marka waxay shaqaysay 1973-dii haddii la furay ilaa iyo 1990-kii, waaba tii dalku burburay. Si rasmi aduu ilaa iyo 88-kii u shaqaynaysa. Waa muddo intee le'eg? 73 ka soo bilow ilaa iyo 88-dii, waa 15 years, 15 sano bay shaqaynaysay jaamacaddii uu caafimaadka lagu baranayay oo dalkeenu lahaa. 15 sano kadib, kaba soo qaadba inay labadii sano ilaa labadii sano iyo barkii hore inay iskaba bilow ahayd, ilaan meel cusub oo la bilaabo waynu naqaanaa, marka hore tartiib bay u kacdaa. 2 sano kaba jarba ama 2 sano iyo bar. Markii dalku burburayay 88-kii baa wax rasmiya jaamacadda shaqo rasmiya ugu dambeeyey. Intii 88-kii ka dambeysay kala cararo baa lagu jiray. 88-kii ayadana 2 sano iyo bar ka hor waa ka soo daraysay oo dee dalkuba qalaaqil buu gelayay, buuq buu gelayay, dagaallo iyo fragmentation iyo dalku inuu kala burburo ama kala jajabo baa bilaabanaysa. Taa macnaheedu muxuu yahay? 2 sano iyo bar hore ka jar, 2 sano iyo bar gadaal ka jar, 5 sano, 5 sano, 15-kii shan shan tuur, maxaa soo hara? 10 sano hara. Dalkeenu jaamacad caafimaad oo rasmiyaba 10 sano u lahaa bis intaynu madaxnimada qaadan, xornimada inta dalkeenu helayba 10 sano. Waxaa marka isweydiin mudan, 10-kaas sano health sectorka dalkeenu uu leeyahay. Dalkeenu hadda intaynu xornimo qaadanay 65 sano jiraa suma. 65 sano baynu waxaynu lahayn 10 sano keliya functional institution oo caafimaad buu dalkeenu lahaa. 10 sano keliya. Institution waxaan ula jeedaa waa idaaro caafimaadka ka shaqeysa, soo saardha xirfadlayaal caafimaad. Adduunka waxaa lagu shaqeeyaa institutions, waa idaarooyin ama hay'ado soo saaraya xirfadlayaal.
Kasoo qaad hadda 65-kaa sano haddii ay shaqayn lahayd jaamacaddaas uu dalku jiray, 65-kaa sano haddii jaamacaddaas shaqayn lahayd, macnaheedu wuxuu ahaan lahaa waa institution 65 years soo saarayay xirfadlayaal caafimaad oo dalkeennu qaab noocaasa bay xirfadlayaashu ku samaysmaan. Idaara markaad samaysid, hay-ad xirfadle soo saadha, sida tan ugu muhiimsan oo dee caafimaadka ka shaqaynaysa, dee waxaad u baahan tahay dhakhaatiir, waxaad u baahan tahay nurses, waxaad u baahan tahay all the different fields of paramedical field. Waana dee wuxuu waa wax waa warshad oo kale oo ardaygu MBBS tu bilaabaya, waxbaa la barayaa, wuu ka qalin jebinayaa, imtixaan buu marayaa, shaqo qaran buu gelayaa, wuu ka baxayaa, post graduation residency programs buu gelayaa, nin walba fieldigu danaynayo, intaasoo sanaa gacanta lagu haynaya. Markay u dhahay 4 sanaa lagu galaa programyada takhasuska ugu gaaban 4 sano. Dibloomooyin hadday jiraan fieldiyada yaryar laba laba sano way jiraan. Labadaas sano ama afartaas sano qofka gacanta lagu haynaya, post residency examination buu fariisanayaa, consultant, junior consultant buu isku bedelayaa, senior consultant buu noqonayaa. Intaasba qofkaa gacanta waxa ku haya professorba professorku ka sarreeya. Chain wey, waa silsilad isku xiran. Taasaa institutiona, taasaa warshad xirfadlayaal soo saari kadhaa. Dalkeenu marka 10 sano uba haystay. Waxaan marka dhinaca Puntland markaan usoo jeensano, meeshii dowladdii dhexe ay ka talinaysay yaa saamayntii ugu badnayd ay 10 sano ahayd. Puntland ama dhinaca kan soke oo maxaan ku dhahay bari iyo in dhulkii gaariwaaga laysku oran jiray, caafimaadku mar walba gaariwaagu ku ahaa. Nin haddii orchitis ay ku dhacdo ama infection yar uu xiniyaha kaga dhaco, Xamar baa loo qaadi jiray waagaas. Puntland nafkeedaan caafimaad rasmi soo gaarinba intii xataa dalku xornimada qaatay, intii Siyaad Barre joogay, dhulalkan oo dhanba wuxuu ahaa waxa la yidhaahdo gaariwaa. Intii dowladda Puntland ay samaysantay, intaana marka Puntland u gudbin, waxaa xigtaa Siyaad Barre haddii uu 10-ka sano oo muddada 10-ka sana uu ka shaqeeyey caafimaadkii, wasaaradii sameeyey, ka shaqeeyey 10 sano ay functional ahayd. Post conflict baa yidhi marka dalkii wuu burburay, dalkii wuu burburay. Haddii uu marka dalkii burburay, awal dee waxbaa dhaqaaqay, wasaarad baa shaqaysay, waxbaa xirfadlayaal baa Talyaanigii iyo wixii soo noqday, dalka shaqadu waa socotay, different fields, specialtiyada kala duwana waa la helay. Maxaa yimi? Inuu dalkii burburay 1990-kii kala cararo inay ka dhacdo. Maxaa meeshaa ka soo baxay? Intii xirfadlahayd wuu cararay, waa lagu kala xay. Jaamacaddii Somali National University waa la bilqiistay, dhismayaasheedii baa la burburiyey, wixii qalab oo laabaa la qaatay, wixii xirfadle ahaayo dee meeshaa joogana cagtayo i bixi baa ka dhacday. Nin walba meeshuu u carari karay ayuu u cararay. Intaa maxaa ku xigay markaa? Inuu burburay intii yarayd ee 10-ka sano laga shaqaynayay inay burburo. Intii marka burburka lagu jiray, hadda 35 sano wey intaynu hadda dalku burbursan yahay. 1990-ka kasoo bilow waa 35 sano. 35-kaas waxaa jidha ilaa iyo 2010-kii intii ka dambeysay inuu dib u soo kabto caafimaadku. Kabashadu marka jaamacaddii waagii ay ka burbudhay Somali National University dad baa ku jiray, soo maa? Arday baa ku jiray. Markay ugu badan tahay jaamacaddu 5 sano ay tahay, laba laba dufcay soo saari kadhaa, soo maa? 10 sanayba furay. Waxaa jira dad ay u socotay. Dadkii u socotay qaarkood fieldiga waa iskaga tageen markii dee meesha lagu kala cararay. Qaarkoodna waxaa dhacday inay dabadaha aadeen, kuwa Talyaaniga aaday, kuwa Bakistaan aaday, kuwa meel kale aaday, oo waxaa dhacday inay dhammaysteen fieldigii. Dadkii baa soo noqday. Waxaa dhacday dadkii kala qaxay oo markii hore dalka joogay oo xirfadlayaasha ahaa, oo intii Talyaanigu tababaray iyo intii Siyaad Barre intuu joogay intii tababaratay, qaarkood inay nin walba gobolkii uu ka soo jeeday, wixii dalka dabadiisa u cararay maaha, inay u carareen nin walba gobolkii uu ka soo jeeday. Ileen dalku qabaa'il baa loo kala jabay, nin walba meeshuu ka soo jeedo u cararay. Nin walbi waa sida ay goortaas Doctor Rooble iyo Doctor Yusur iyo dhakhaatiirtii caanka ahayd oo innaga dhulkeena timi waa markay yimaadeen. Kadib ayagaa caafimaadka gacanta ku hayay. Intaa maxaa meeshii soo galay?
Inay government controlkii waagii hore waynagii inay dowladda Siyaad Barre, everything was under government control. Controlkii dowladda wuu burburay. Waxaa dhacday inuu dhakhaatiir iskood u fadhiya oo clinicgii fadhiya inuu caafimaadkii ay dalka gacanta ku qabtaan. Waad ogtihiin, dhakhtar walba clinic yar buu lahaa, isagaa dadka meeshii ay ugu tegi jireen. Weliba populationka Puntland, anigu saan qiyaasayo, intii burburka lagu jiray 90-adii, 95-kii, 96-kii, 97-kii, Boosaaso ama Puntland waxay ahayd xilligay ugu populationka badnayd. Sababtu maxay ahayd? Waa loo soo qaxay, cid u dhalatay iyo cid aan u dhalanba, maadaama koonfur ay gebigeedaba uu dabqabsaday, kala carar ay ka dhacday. Nin alla nin walba xaaskiisii carruurtiisii uu la cararay, meeluu dee nabad ku helay ayuu aaday. Puntland waagii intay ugu burburka ugu populationka badnayd marka xilligaas ay ahayd. Xilligaa dhakhaatiirtii ka shaqaynaysay waa dhakhaatiirtaas. Intii marka 2000 ka dambeysay, waxaa dhacday inuu dadkii soo noqdaan, kuwii jaamacadu ka burbureen oo dabada ka soo dhammaystay inay soo noqdaan, caafimaadkii inuu somehow soo kabto. Waxaa jidha in caafimaadku sidiisaba 70% inaan oran karo inuu private sectorka gacanta ugu jiro. Private sectorka marka waxaan u jeednaa public iyo private baa kala jira, laakiin taariikhdii guud ama sooyaalkii guud ee maxaan ku dhahay uu caafimaadkeenna guud lahaa dalkoo dhanba iyo Puntlandba, taariikh saasay ahayd. Waagii dalku burburay, NGO-yadii gacanta ku qabsaday, hadda waxay taagan yihiin ilaa ilaa nala ka qabto. Su-aasha marka isweydiinta laa waxay ahayd, dee 35 sanay gacanta ku hayeen hay-aduhu. 35 sano waxaa la rabaa, adaa la rabaa inaad nidaam la timaado oo dowladdu nidaam la timaado oo shacabku nidaam la yimaado oo caafimaadkooda inay la wareegaan. Waxaa marka la doonayaa in 35 sano goortay hay-adu ku wado, hay-addu weligeed ku wadi mayso, mayadaa ku dhashay dalkaaga, adaa leh, adaa caafimaadkaaga og. Inaad marka caafimaadkaaga u tashato. Hay-addu 35 sano kuu shaqaysa, maanta hadday ku tiraahdo war nagala wareeg, inaad taankiyo tiraahdo waa kaala wareegnay ama saa rabto adigu, aday kuu taala. Marka waxaa ugu muhiimsan in caafimaadku uu private sectorka uu gacanta kula jiro, uu gacanta ugu jiro. Public saamayn, public waxaan ka wadnaa goortaan public leenahay public hospitalska. Public hospitalku laba si buu noqon karaa. Hospital publica goorta la leeyahay, ama waa hospital ay dowladdu fund garayso 100%. Bukaanku iriduu ka soo galaa, waa loo shaqeeyaa, qalin wuxuu u baahan yahay ama dawo wuxuu u baahan yahay, wax alla wuxuu service u baahan yahay loo sameeyaa, iriduu ka baxaa, dollar ma bixin. Taa dalkeena meel ay ka jidho inaanay jirin waad wada ogtihiin. Waxaa jira nooc kale oo la yidhahdo subsidized oo partially funded. Dowladdu qaar bay bixisaa, waxbay kabtaa. Hadda Bakistan oo kale waxaan ku arki jiray inay dowladdu hosbitaalada qaarna ay 100% funded ay yihiin, qaarkoodna ay partially funded yihiin, oo dowladdu way kabtaa. Taa maxaa ka imaanaysa? Lacag dadka qofka iridda ka soo gala lacag baa laga qaadaa, lacagtaasi subsidized way ka jaban tahay, $2 baa laga qaadaya bas. Waa loo shaqaynaya, qalliin wuxuu u baahan yahay, waxa laga yaabaa in dhakhaatiirta mushaharkooda, running costiga, consumableska iyo disposable materialska waxa inay dowladdu bixiso. Qofkii qalliin baa lagu samaynaya, waxbaa baxaya, xargaa baxaya, qalab baa baxaya, waxaasoo dhan dowladdaa soo dhigaysa. Isagoo la qalay loo shaqeeyay kharash yarna. Hosbitaalka ugu dhow hadda dalkeena ka jira Digfeer wey. Hosbitaalka Digfeer Turkiga gacanta ku haya, subsidized wey, dadka lacag baa laga qaadaa. $80 baa laga yaabaa hosbitaalka qofka in tin iyo cirib lagaga baaro, check-up guud uu ku maro, meesha hosbitaalada kale laga yaabo inay 300, $400 qofku uu check-up guud ku mari karo. Iyaga waa $80, waa package. Dadka marka inta 80-ka iska bixin kardhaa ka badan inta 300 ama $400 bixin kardha. Taariikhda marka sooyaalka guud ee uu Soomaaliya ay lahayd caafimaadkeeda iyo Puntlandba, Puntland mar walba way kasii fogeyd xagga caafimaadka dalka intiisa kale. Aad iyo aad ba umahadsan.